Halkaa marka la maraya ta hore khilaaf baa ku jira. Xanafiyadu waxay leeyihin ta hore imkaanka maba qabnaba, marba islaanta lagugu meheriyo oy xorro tahay, waxay dhasho caawaba ha umushadaa iskalay dheheen Xanafiyo. Islaama maanta lagu aroosay, guriga markaad wada tagteen, waagi ka barya fool baa qabatay, ilmaha yaa iska leh? Adiga. Xanafiya halkaasay mareen. Wadaadda reer Nairobi baa gabadh ku siiyey, waa lagugu meheriyey, xaggee joogtaa? Maraykan bay joogtaa. Meeshuu gumanaysa maxay ahayd? Los Angeles bay joogtaa. Saad u sugaysay ee goormaad imaan berri 25ka 26ka, ayadoo joogta Los Angeles bayba ku umushay, weligaana aad arag. Ilmaha yaa iska leh? Cinda alxanafiya adaa iskalay dheh, cinda alxanafiya. Xagga nikaaxa marka la marayo waxaa la isku waafaqay haweenayda haddaad mehersato oo caqdi ku dhaco, muddo ay ilmo kuu dhali kartana aad wada joogteen ama ay kugu mehersanayd idinkoon kala maqnayn, waxay dhasho adaa iska leh. Maxaa laga wadaa? Maanta islaan lagugu meheriyey, 6 bilood kadib idinkoo Nairobi wada jooga yay ilmo dhashay, ama 7 bilood kadib, ilmaha asaga alwaladu lilfiraash. Alfiraashiyatu fii baabi nikax waxay ku sugnaataa bilcaqdi wa imkaani alwaladi. Inay uur maxaa ugu yar? Aqalu muddat alxamli maxaan isku ogeyn? 6 ashhurin. Qur'aanka sidii aayad dalaalatu tarkiib la kala gooyey waad garanaysa Sayidina Cali. Idan islaantii maanta lagugu meheriyey kadibna dhashay 7 bilood ama 6 bilood kadib dhashay, ilmo dhashay, ilmaha waa maca alwaladu lilfiraash. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi markii la doodahay, markaan ayaana ka tegay, Cutb bn Rabiica markuu dhimanayay ayuu waraaq dardaaranoo qoray walaalkii oo Madiine joogo, haddee muhaajiri ah oo Sacd bin Waqaas ayuu waraaqu u diray. Wuxuu yidhi: addoonta duqa Zamcaa uu leeyahay oo u galmoodo, ilmahay uurka ku sido anaa iska leh, ee aadda alla maalinkaad maka timaaddo ilmaha asagaa gacanta ku dhigo korib, waa ina Cutbe ibn Abi Waqaas oo adeer baad u tahay wiilka, ilmaha badbaadi. Riwaayana waxay leeyahay may, ilmuhu wuu dhashayba isagoo yaroo daa'ima oo markaa dalaandalay iyo asagoo geeriyooday waraaqdan uu qoray. Sayiduna ha noqotay yowma fatxi Maka, markii Maka la furtay yuu Sacad soo galay Mako, isagoo Maka dhex qaadahaya yuu reerkii reer Zamcaa soo hormaray. Wiilkoo meel bannaana taagan buu arkay. Wiilkii waaba koobi laga saaray Cutbe oo Cutbe meesha taaganba. Wiilka Cabdiraxmaan ibnu Zamcaa waa Cutboon biyo ismarinin. Markuu arkay buu la booday oo feedhaha gashaday, wuu xumbaaray. Markaasuu "Innahu ibnu akhi wa rabbi alkacba" buu wuu ku dhaartay weliba, "Ilaahay baan ku dhaartay, waa walaalkii wiilkiisii" buu. Wuu la tegey, nabiguu la aaday. Cabdi ibnu Zamcaasna dooda yimid, Sawda hawsha ka qayb gashay oo doodda goobjoog ahayd, fooddaa la isgeliyey. Dayib, waagi dambe ka dhacday, dhex martay, asal iyadaa soo qadintana waa la yidhahdaa, oo su'aasha horeba iyadaa keentay oo nabigu xogta waa sii hayay. Say doona noqotee ama su'aasha asalkeeda ha keento, oo xadiidka way warisaa Sawdo, oo waxaa warisa gabadh ina Zamco kalaa warisa oo asaga Cabdi agooni u wariya. Hadda laakiin waxaanu haynaa xadiidu Caaisha nu haynaaye, doodii dhex martay Cabdi bnu Zamca iyo Sacd bnu Waqaas, wiilkii yaraa ay dhashay addoontii duqi Zamca u lahaa, addoontuna Yamaaniya ay ahayd, riwaayadka caddeey reer Yamaneed bay ahayd, ayaa hadda la maraya. Hadiyaa doodaya, doodii waxaa bilaabay mudacigii, ila isagaa mudaci ah, mudaci mudaca calayhi wey. Waxaa Sacad baa mudaci oo doodahay, sheegtaa la yidhahdaa, waa sheegte iyo lagu sheegte, mudaci iyo mudaca calayhi. Yaa sheeganaya wiilkii inuu asagu leeyahay? Sacad. Doodiis baa lagu hormaray. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: "Haada yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, midka ma ata ilmahan yarkeen wada een ku dheganahe, ibnu akhi, walaalkii wiilkiisii wey, Cutbata bna Waqaas ahaa, walaalkii wiilkiisi weeye Cutba ahaa." Walaalkii wuxuu jeeda waa ukhuwa fi nasab laa fi ddiin. Cahida ilaya, wuu igala ballamay, wuu ii dardaarmay buu idhi, annahu ibnuhu, inuu wiilkiisii yahay buu igala dardaarmay. Undur nabi Allow, eeg haddaad markhaatiya caddayn u baahan tahay, ilaa shabahi okaysisa fiiri nabi Allow. Markhaati miyaad i weydiisa? Haa, dacwadaydu waa intaa. Muddaci waa ninka sheegtaha, muddaca calayhina waa ninka wax lagu sheeganayo, muddacaa bihi waa waxa la sheeganayo.
Ruuxu waa inuu wax sheegto, wuxuu sheegana caddeeyo, kadibna marka muddaci muddacaali aad hesho xaajada muddacaabihina caagadan ay noqoto laysku hayo, maxaa loo baahan yahay? Caddayn, caddaynoo bayina ah, bayinaa la rabaa. Kadibna garta in la gooyaa la rabaa, ile saran mahay. Ayib, idan meeshii xaakimka oo fadhiya Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, laba nina waa doodayaan. Maxaa muddacaabihoo laisku hayaa? Wiilka Cabdiraxmaan ibnu Zamca yaa garta xukumahaya? Nabiyullahi Maxamed kownihii u yahay qaadiyan caama lilmuslimiin wa imaam almuslimiin. Bayinada muxuu ka dhigay markii ninka ahaa Sacad? Shabah uu ka dhigay. Undur nabi Allow dhugo buuhi, fiir nabi Allow ilaa shabahi, u ekaanshihiisa wiilka u ekaansanya. Idan gartiis waa dhammaystay. Idan dood baan qabaa marag leh baad dhihi, marag leh waata, muddaci baan hawshaa ku ahay oo makhraati leh bay ku leeyihin markay Soomaalida doodahayaan, hawsha anaa muddaci ku oo makhraati leh. Waa warkii diintu sheegtay kuwa af Soomaaliyahayaan. Ayib, wa qaala Cabdu bnu Zamci wuxuu yidhi: haadaa akhii yaa rasuul Allah, wiilka adeer baan u ahaa iyo walaalkay baa dhalay iyo warka nabi inta xagga iska dhigto aniga iga dhegaysee, kan aan walaalka weeye buuhi. Haadaa akhi yaa rasuul Allah. Maxaa uu caddayna? Wulida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisa ku dhashay, min waliidatii, addoontiisa buuna ka dhalay. Aabbahay gogashiisa buu ku dhashay, aabbahay addoontiisa baana dhashay. Hadde xaggee u socdaa ninka ordahaya Sacad? Fanadara rasuulullah, rasuulka ilahi waa fiiriyey, ilaa shabihi buu fiiriyey. Fa ra'aa, nabigu wuxuu arkay shabahan, ekaansho, bayinan, bannaanka yaallo, bicutbatu u egyahay, Cutba ibnu Waqaas buu u egyahay oo bannaanka. Caaisha riwaaya xadiid ka mida waxay tidhi: weligaana maana arag bay tihi laba iskaga eg intaan noolaa ama Quraysh ay soo jirtay, Cutbe iyo wax iskaga eg wiilkan Cabdiraxmaan ibnu Zamca ma jiray tiri. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu xukunka ridahaye: huwa wiilkan Cabdiraxmaana laka, adugu kuu ahaaday, yaa Cabd bnu Zamca, Cabdiyow adugu ku ada walaalkaa wey. Maxaa yeelay xukumka mustanadkiis mustanadulqaraar baa la yidhahdaa. Xukumka markaad riddo wuxuu u baahan yahay mustanad. Maxaa cuskatay wadaadow? Ma iska tidhi? Maya. Alwaladu lilfiraashi wa ilcaahiri alxajar. Alwaladu ilmuhu wuxuu raacaa lilfiraashi, gogasha iyo cismaduu raacaa, wa ilcaahiri, kii zinaystayna. Alcaahir azani wey, min alcahri walcihri intaad waxaad doontaa dhehe. Alxajaru ayaan dara u ahaatay. Alxajaru dhagaxa lagu dila iyo wadaadda qaarkood dheheen, laakiin sax ma le ma xukumkan in zaaniga dhagax lagu dilo xukum mutlaqa ma aha. Hal zaani baa dhagax lagu dila oo markuu muxsan yahay oo meher ritay. Hadduu yahay doob weligii aan wax fiirinina oo markaa furaha laga qaadayna waa la karbaashoon, jeedar baa lagala daali. Riwaayaadka xadiidka cinda Abi Daawuud walbukhaari fii riwaaya 4303 ku timid: huwa akhuuka yaa Cabdu, huwa akhuuka yaa Cabdu. Xanafiya waxay dhaheen riwaayadaas iman doonta ku khaldan, huwa laka Cabdu yaa addoon buu ku yahay ka wadaa. Waxaa dhahay addoon buu ku yahay nabigu ka wadaayo, soo addoon ma dhalin. Ayib, waa addoonkaadii Cabdiyow, waxaa loo jeedaa walaalkaa weeye. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay, midda Abu Daud, huwa akhuuka yaa Cabd bnu Zamca. Alwaladu lilfiraashi wa ilcaahir alxajar. Ninkii asagu zaaniga ah waxaa u ahaaday ayaan darro iyo hoog, wax la'aan weeye, dhagax baa lagugu tuuray, ciiddaa qadqaad weeye. Wiilkan gogol buu ku dhashay, addoon baa dhashay, milkulyamiin sayidkeeda ugu galmoon jiray. Waxaa la xukumahayaa ilmaha inuu leeyahay odaygii Zamcaha ee firaashka iska lahaa. Alfiraashu luqatan mar waa haweenayda, marna waa zawjka. Almuhim waa cismada haweenayda loogu galmoonayay meher ama loogu galmoonayay addoonnimo, sayidkeedii ama zawjkeedii iyuu ilmuhu raacaya. Macnuhu intaasuu nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxtajibii minhu yaa Sawda, waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdoy ka xijaabo wiilkan buu nabigu Cabdiraxmaan ka xijaabo. Waxtajibii ka xijaaba minhu, ay min Cabdiraxmaan, yaa Sawda binta Zamca. Qaala Caaisha waxay tidhi: falam yara Sawdata qatu, weligii muusan aga Sawdo, way ka xijaaban jirtay. Fas'aluuna min waraa'i xijaab baa lagu daray. Walam yadkur Muxamed bnu Rumxi, muusan sheegin qowlahu yaa Cabdu, muusan sheegin yaa Cabdu. Haddii la gooyo maxaa soo baxay? Huwa laka, huwa laka maxay noqon marka? Adaa iskale. Ayib, halkaa markaynu marayno xadiidku qayb wuxuu ku yidhi Cabdu bnu Zamca, ninkan waa walaalka, huwa akhuuka yaa Cabdu. Ayib, Sawdana waxaa lagu yidhi falaysa laki biakhin. Ayib, ka xijaabo falaysa laki biakhin iyo wa akhuuka baa u baahan in lasu keeno. Halkaa Maalikiya asalay leeyihin bay kala baxeen oo la yidhaahdo qaacidatu tabciid alaxkaam. Qaacidatu tabciid alaxkaam, xukumka in la haafahaafeeyo, la kala qaybiyo, qaacida ay leeyihiin waa asal ayagu ay la tafarudeen. Furuuc badan baa ku dhisan madhabkooda, qaacida almaalikiya loo yaqaanaa. Oo waxay leeyihiin asalku farcu mas'aladu ama farcu markay laba madrak ay kala jiidanayaan ama laba asal ay kala jiidanayaan ama laba daliil ay kala jiidanayaan, xaggana aan la jamcin karin, shayga asagaa laba xugun baa la siinayaa. Waa akhun laka min wajhin waana hayru akhin laka min wajhin aakhara wey. Waxaa jira saariqu min wajhin wa hayru saariqi min wajhin. Fuqadu waa yaqaana, masale ijmaaca idiin sheegaya, mid ijmaaciisa u fahantaan. Alaab baa lagaa xaday, ninkii kaa xaday baad soo qabatay, dhab maxkamad baad keentay, waa laguu xukumay, waxaa lagu yidhi markhaati keenso, ninkana tuuga hantidu iga dhacay, asna wuu dafiray. Hal markhaati baad heshay, hal markhaati baad keentay inuu tuug yahay, hantidana adu aad leedahay, ninkanna uu ku bood furay. Hal markhaati baad keentay. Waxaa la yidhi hal markhaati maraggii ma dhammaystiree ku buuxi, dhaar ku kab, qadaa biyamiinin, qadaa bishaahidin wa yamiin wa yamiin aalib. Idan dhaar baad ku kabtay, waxaad tihi wallaahi bilaahi tallaahi inuu ninkan xoolihii iga xaday, xoolahan aan leeyahay waa tuug, hallay xukuma qaadiyo. Halkii makhraati iyo dhaartii lagu xoojiyey maxaa laga soo qaadayaa? Makhraati buuxo, laba makhraati waa laguu xukumay, xoolihii baa lagaaga qaaday haddii la helo, haddii la waayona waa laga dandhabaya qudhigoodii, in cayntoodii lagaaga soo celiyo iyo in qiimahoodii lagaa siiyo. Ninkii gacan ma la goynayaa? Maya, bilijmac lama goynayo. Ninkii tuugnimada lagu xukumay fi lmaal, fii takhriimihi wa tadmiinihi lmaala waxaa lagu xukumay saariq, gacan goyntana ma aha saariq, fahuwa saariqun fii takhriimi almaali min wajhin wagayru saariqin fii qadci lyadina wagayru saariq. Ma isfahano? Idan laba kala, leannu meesha shubha ku jirta culus, xadkana laguma oofin karo waxaan aan caddayn, waa bayano laysku hayo wey. Yacni in wax lagu xukumi karo biyamiinin wa shaahidin waaxidin fi lamwaali baa xukum khilaaf ku jira oo laysku haya fi lamwaal laa fi lxuduud, xuduudda laguma oofin karo. Idan qaybtii maalka ahayd bayino dhammaystiran baan ka dhigi karaa oo xoolihii waa lagugu xukumi tuugga, ninkan waa tuug. Gacangoyn marka la gaadho hee shubaa qaa'imo maraggii ma buuxo, hal maqhraati oo dhaar lagu kabay inay bayino buuxdo tahay fil amwaali wa damaaniha baaba khilaaf ka taagan yahay. Xuduudda inaan lagu oofin karin waa masalatu ijmaac. Mar hadday sidaa tahay ninkan waa saariqun fi lmaali min wajhin waana hayru saariqin fii qadci lyadi walxaddi. Ma isfahna hadda? Ma isfahna? Idan Cabd bnu Zamca wiilkan walaalkii Cabdiraxmaana waa akhun lahu fi اnasab walmiiraath walaysa akhan lahu fi اnnadari walkhalwati walmaxramiya. Idan Sawda binti Zamca wiilka Cabdiraxmaana waa walaalkeed xagga dhaxalka iyo nasabka, oo Zamca wuu dhaxlahayaa, waana walaalkeed xagga abtirka, laakiin walaalkeed ma aha hee xagga khalwada iyo maxramnimada iyo eegmada iyo daymada, oo ajnabi dhankaa ka noqonaya. Idan nabigu axkaamtii wuu haafahaafeeyey, maxaa yeelay ninkii dhan marka laga fiiriyo wuxuu u eg yahay ninkii lagu tuhunsanaa buu og yahay, wuxuu u ekaanaya waladuzinu noqonaya dhanka marka laga fiiriyo. Xukun baynu ka hadlaynaa, saxaabiga kuma xadgudbayno. Dhan marka laga fiiriyana waa walad ku dhashay fi lfiraash. Ayib, Zamca laftirkiisu ma gaalnimo ku dhintay mise islaam ku dhintaa la isku haya. Waxaa loo badan yahay inuu gaalnimo ku dhinto, haddana waxay dhaheen maye, islaamnimo ku dhintay, lama hayo wax caddayna. Cutbo warkii isagu jooji, waxaa un muslima Sawde iyo Cabdi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan. Idan labada arrimood nabigu wuxuu ihi wiilkaani waa walaalka xagga dhaxalka iyo nasabka iyo abtirka, walaalkaa ma aha xagga hee daymada iyo maxraminimada iyo khalwada. Nabigu xukunku qaybiyey waa qaacida. Waxay dhaheen xadiidka aslu ah tabciid alaxkaam. A'imma dacwa najdiya hawshaa yaqaana maxay sameeyeen?
Waxay dhaheen mushrika jaahilka in dacwada lagu oogin ee xujo aan loo sheegin ee khabar maafishka Ilaahay khayrkii caabudaya, hee, xagga xukumka magaca waa kaafir mushrik ah. Lagu tukan maayo hadduu dhinto, qubuuraha muslimiinta lagu dari mahayo, loo ducayn mahayo, laga udxiyayn mahayo, Ilaah u dembi dhaaf la odhan mahayo. Xagga dilka iyo in kurka la gooyona, hee, wuxuu qaadanayaa xukunka muslimiinta ilaa xujada loo caddeeyo oo lagu qumo, lama dili karo. Waa bayna bayn. La dhihi maayo kullu kaafirin yajibu qatluhu wa kullu mushrikin la dhihi maayo madaxa laga ridaya, laanna waa mushrik jaahila. Idan gaalada buu la mid yahay xagga axkaamta kale, xagga xadka iyo dilkana wuxuu kala mid yahay muslimiinta dhankaa marka laga fiiriyo. Axkaam masaa'il badan baa hawshaa soo gelaya. Waxay dhaheen fuqahadu murtadku waa muslimun fii axkaamin, kaafirun fii axkaam. Salaadda soo qadaynteeda iyo deymihii lagu lahaa iyo xuquuqdii iyo biilkii iyo masaariiftii reeraha iyo carruurtoo dhan waa la saari. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, jug laga siin maayo ay murtadku waa ka duwan yahay, waa la kala qaybinaya, xuquuq baa ku tacalluqda. Qabla ridda wuxuu shaqaystay iyo bacda ridda la kala qaadi, xuquuqdii lagu lahaa wixii ku maqnaa. Masaladan almihim xadiidkan wuxuu u yahay asal culus buu u yahay. Waxaa kaloo loo daliishadaa masale la isku hayo dhib badan oo firaashiyada. Ma hiya alfiraashiya? Alwaladu lilfiraash xukm la yaqaanay ma aha. Fi ljaahiliya waxaa lagu kala bixi jiray howlo kale. Nabigaa xukumka dejiye, waa qaacida mu'asisa. Hase ahaatee qaacidaa meesha taalla usuuli in badanna idiin soo sheegay. Xukumka sharciga ah ee qur'aanka ku imanaya ama axaadiista ku imanaya haddii magac lagu xidho, magaca asaga waa in la xaqiijiyo. Nabigu wuxuu yidhi ilmuhu wuxuu raacayaa firaashka, zaaniguna xaq ma laha. Waxaan halaagaya ayaan darka inooma yaalla meesha. Idan maa huwa alfiraashiya? Bima yahbutu alfiraashu, bima yahbutu alfiraashiyatu baa laysku hayaa. Ina isfahanna ila tahay. Xagga nikaaxa marka la marayo waxaa la isku waafaqay haweenayda haddaad mehersato oo caqdi ku dhaco, muddo ay ilmo kuu dhali kartana aad wada joogteen ama ay kugu mehersanayd idinkoon kala maqnayn, waxay dhasho adaa iska leh. Maxaa laga wadaa? Maanta islaan lagugu meheriyey, 6 bilood kadib idinkoo Nairobi wada jooga yay ilmo dhashay, ama 7 bilood kadib, ilmaha asaga alwaladu lilfiraash. Alfiraashiyatu fii baabi nikax waxay ku sugnaataa bilcaqdi wa imkaani alwaladi. Inay uur maxaa ugu yar? Aqalu muddat alxamli maxaan isku ogeyn? 6 ashhurin. Qur'aanka sidii aayad dalaalatu tarkiib la kala gooyey waad garanaysa Sayidina Cali. Idan islaantii maanta lagugu meheriyey kadibna dhashay 7 bilood ama 6 bilood kadib dhashay, ilmo dhashay, ilmaha waa maca alwaladu lilfiraash. Waa in isfahanna ila tahay. Addoontii baa kuu timid. Addoonta firaashna waxay ku sugnaataa cinda aljumhuur bilwad'i. Sayidku hadduu qirto addoontan inuu u galmoon jiray, waxay dhasha waa isagaa iskale, ilaa uu asagu iska takooro oo uu ka licaantamo ama iska duwo ama uu anfiyo. Waa ra'yi ljumhuur. Xanafiya waxay dhaheen addoon haddii la marayo waxay firaash noqonaysaa ilmahay dhashay inaad adugu aad qirato. Haddaad weligaaba u galmoon jirto oo ilmo dhasho tiraanu ma dhalin, ama aada ka aamusto, ilmaha kuma raacayo ilaa aad istilxaaq samayso ood adigu tidhaahdo addoonta waan u galmoon jiray, ilmahan ay dhashaan anaa iskale. Galmada keligeed maa yakfi bay dheheen fii firaashiyati alwalaa'id. Weliidada iyo walaa'idka iyo imaagu kuma filla galmo. Galmo waxay ku fillaataa haweeneyda xorada ah bilcaqdi wa imkaani alwati wa imkaani alxamli. Ayib, Xanafi waxay leeyihiin iyagu addoonta marka la maray waxaa shardi ah istilxaaqu alwaladi min jihati sayidi. Halkaa marka la maraya ta hore khilaaf baa ku jira. Xanafiyadu waxay leeyihiin ta hore imkaanka maba qabnaba, marba islaanta lagugu meheriyo oy xorro tahay, waxay dhasho caawaba ha umushadaa iskalay dheheen Xanafiyo. Islaama maanta lagu aroosay, guriga markaad wada tagteen waagi ka barya fool baa qabatay, ilmaha yaa iska leh? Adiga.
Xanafiya halkaasay mareen. Wadaaddo reer Nairobi baa gabadh ku siiyey, waa lagugu meheriyey. Xaggee joogtaa? Maraykan bay joogtaa. Meeshii gubanaysa maxay ahayd? Los Angeles bay joogtaa. Saad u sugaysay ee goormaad imaan berri 25ka 26ka, ayadoo joogta Los Angeles bayba ku umushay. Weligaana aad arag. Ilmaha yaa iska leh? Cinda alxanafiya adaa iskalay dheh, cinda alxanafiya. Walow nakaxa mashriqiyun maqribiyatan bay ku miaaliyeen. Bari gabarh joogto iyo nin galbeed joogaa isguursaday, weligood iyagoo is arag bay hee yo ilmo dhashay, ilmahadaa iska xanafiya taagan yihiin. Lianna alfiraashiyata tahbutu bilmujarad alcaqdi. Imkaanu lwati iyo imkaanu lwalad oo 6 bilooda jumhuurta kalaa shardinay. Xanafiya halkaasay taagan yihiin. Waxaa maxaad wixiina waali weeye, zinadii baad fududaynaysaane. Xanafiyo zinadii baad u qilbixinaysaan iyo garacyadii waa idin sidee. Waxay dhawaaba inuu awliyaha laga yaabo duuli karaaba, wax kastaa dhici karay ku leeyihin. Hawshaa ka baxa. Marka qaacido la yidhaahdo xukunka madiinada ku xidhan waxaa sharda inay xikmadu mutawaqaco tahay bay hoos tagtaa. Waa khilaaf dhib badan oo culus weeye, kusii mashquuli mayno. Alfiraashiya markaad sugayso waa inaad daliil kale ku sugto, imaa bicurfin aw biluqatin. Nabiga ila firaashiya wax ku xidhay, idan mafhuumu alfiraashiya, musama alfiraashiya waxaa lagu sugayaa biluqatin aw bicurfin, haddaan shaaricu si gooni ah u caddaynin.